Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed oo kaashanaya hay-adda FCA iyo CRB ayaa waxa ay maalmahan kulamo la yeelanayaan odayaasha dhaqanka ee degmada Baraawe. Kulamadaasi ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sidii degmada Baraawe loogu samayn lahaa maamul deegaan oo ay bulshadu ayaga doortaan, islamarkaana matala degmada. Kulankani ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Baraawe Maxamed Yuusuf iyo gudoomiyaha maxkamadda degmada Baraawe, ayaga oo sheegay in ujeedada kulankani loo sameeyey uu yahay sidii degmada ay u heli lahayd maamul deegaan ay ayaga leeyihiin, islamarkaana matala shacabka degmada Baraawe.
Ay ku yimaadeen iyagaa sharxi doona, laakiin waxaan si hordhacda kugu sheegaynaa in ay tahay in ay rabaan in golaha deegaanka laga hirgeliyo degmada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan marka codsanaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha inay ilaaliyaan mawduuca iyo ajandaha loo yimid ee laga hadlaayo, inay dhegaystaan wixii fikirkooda ah iyo wixii talooyin ku biirin karaan, sida wax loo horumarin karo inay ka soo jeediyaan. Intaa waxaa noo dheer, muhiimaddu ma aha maanta iyo berri isaa dambe in golaha deegaanka lagu dhisaayo ma aha. Waxaa noola yimid in nala baro golaha deegaanka muxuu faa'iido u leeyahay deegaanka, degmada laga hirgeliyey muxuu faa'iido u leeyahay. Waxaan rabnaa inaan barano golaha deegaanka macnahiisa iyo ujeeddooyinka uu leeyahay iyo faa'iidooyinka uu leeyahay in naloo sharxo, inaan dhegaysano. Waxaan gaari doonaa maalin maalmaha ka mid ah annaga wax walba fahamsan, baranay, ogaanay faa'iidooyinka uu leeyahay golo deegaan, in nala yidhaahdo waxaad leedihiin xubno intaas lamid oo loo baahay lasoo dhiso ee lagana soo dhiso degmada Baraawe. Odayaashiina waxaa idin dhex yaalla xubna soo dooratiin soo dhistaan. Markaasa waxaa bilaaban doonta dood ah yaa mudnaan leh, yaa maxaa la yidhaahdaa kusoo xiga.
Iyo xildhibaankeena Shakiiki iyo maamulka degmada Baraawe, odayaasha dhaqanka iyo marti sharafka kale oo kasoo qayb galay dhammaan iyo bahda saxaafadda, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, subax wanaagsan. Waxaan leeyahay maadaama uu shirka uu noo furi doono wasiirka arrimaha gudaha iyo agaasimihii kulli ay dambeyn doonaan, nuxurkana ay idin sheegi doonaan, laakiin aniga aan furitaankii, maadaama aan wakiil ka ahay duqa magaalada ee degmada Baraawe, ama sidaas ayaan u furaya. Marka waa mahadsantihiin. Shirkan waxaan rabnaa, sidoo hadda Maxamed Cabdiqaadir sheegaaye, inaan isdhegaysano, inaan golaha deegaanka wuxuu yahay aan weydiino, xataa su'aalaha aan weydiin kartiin ee madaxda kale oo hadhow oo macallimiinta ah oo weydiin kartiin oo ku celin kartiin. Qof inay xishood kale un baahno. Waxaan rabnaa, waxaan noo furi doona insha Allahu tacaala.
Madaxa hay-adda CRB Cabdulaahi Xaaji oo meesha ka hadlay ayaa odayaasha u sheegay muhiimadda ay leedahay sidii deegaanku u yeelan lahaa golo deegaan ee ayaga ay leeyihiin. Waxaana uu sheegay in meelo badan oo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya ay kasoo sameeyeen golo deegaan, islamarkaana hadda ay doonayaan sidii ay shacabka gobolka Shabeellaha Hoose uga caawin lahaayeen sidii ay u samaysan lahaayeen golo deegaan oo ayaga ay doortaan, islamarkaana matala.
Inay jidatoosan atina la fahmi saadalaadii inigeeka kulankan badadii amalaya eedanka mahadsantiin koyowkin iyonay ku qaybgalowkin. Sida guddoomiyaha sheegi, ujeedkan hadiiba marba lan fahamna maylay koyase warxumatashiil iyo dadku may wadaan iyo sheeko oo lagu ogayna sember habhaas. Marka eedanka faraxsana geeka inay ummad badan ku qayb galno, odayaal badan, dhalinyaro aragahay. Sida guddoomiyaha sheegay, ujeedkan on mise hay-ad ma ihini oo macaawino wada ma ihini, hay-ad lacag qaybiyoyta ma ihini, muxuu ahaa hay-ad macaawino ma lihin. Hay-ad waxaan nahay ka shaqaysa maamul samaynta degmooyinka. Waa barnaamij muxuu ahaa federaalka oo dhan, meel walba oo xor oo la tegi karo in laga sameeyo maamul wadanka uu ka jiro. Maanta ma bilaabanayo, wuxuu soo bilowday muddo 4 sano ka hor. Waxaan ka soo shaqaynay oo taa idiin sheegnay Xudur, Berdaale, Afmadow, Gaalkacyo, Jowhar iyo muxuu ahaa iyo Buuloburde. Hadda waxaa loo yimid muxuu ahaa Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose degmooyinka xorta la tegi karo in maamul laga sameeyo. Maamulkaas marka ujeedadiisu ma aha in aan idin keenno maamul kor idinka keenno. Waa maamul la rabo in ummadda degan degmooyinkan degan inay iyagu samaystaan maamul loo dhan yahay, maamul ummadda dhexdeeda ay iska doorteen in muxuu ahaa magaalo walba laga sameeyo, taasoo maslaxad u ah ummaddii, taasoo wixii la magacaabi jiray iyo xagga laga soo dirayay iyo aan muxuu ahaa meesha laga saaro, ay ummaddu isdoortaan iyagii. Muhiimadda horta ugu weyn kow taas. Haddana waxaa ku xiran horumarka degmada iyo dhaqaalaheeda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, Mustafa Sheekh Cabdulaahi, oo isna meesha ka hadlay, ayaa shacabka degmada Baraawe ku booriyey inay si buuxda uga qayb qaataan dhismaha golaha deegaanka degmada Baraawe.
Sheegnay dardaaran badan, marka dadka inaa kala aragnaa aan rabnay. Marka waa mahadsantihiin. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo wasaaradda arrimaha gudaha oo shaqadeeda ay tahay mas-uuliyadda ka saaran waxaa ka mid ah dhisidda qolaha deegaanka ka mid tahay. Dhisidaas qolaha deegaanka ka wasaarad ahaan annaga gorgortanka ma galno, yah macnaha xilligeedii haddii la gaaro, macnaha gorgortan lagama galo, qofna lagama barinaayo, laakiin dadka ehelka u ahaa degmadaasi ayaa lagala tashanaya. Dadka hadday ayaga doorbidaan in banaanka wax lagu soo sheegayo inay qaataan, haddii ayaga qaataan taas ayagay u taalla. Laakiin wasaaradda sababta wasiir looga sameeyey oo agaasimo loo sameeyey, wasiir ku-xigeen, wasiiru dawle iyo shaqaale iyo degmi iyo waxaa sababta loo sameeya waxay tahay in macnaha shaqada ayada loo igmado inay samayso waay. Adi maanta haddii beer aan leedahay, beertaas soo fal lagu dhaha, beertaas inaad soo fashidaa shaqadaada ay tahay mo. Marka annaga shaqadeena waxaa waaye waxyaabaha hadda annaga aan u imaani waay, laakiin waxay leedahay wakti ay leedahay. Waktiga hadda waxaa waaye annaga shalaytina waa sheegnay, waliba ernay shalaytii marka Shabeellada Hoose laka hadalaay inta anfayle, macnaha dad badan way bahajeediyena Wallaweynga fudud, yani qabaa'ilada Wallaweynga yar, Wallaweynga laka bilaabay, dadna way beerena Marka laka bilaabay, dadna way beerena Baraawe laka bilaabay. Marka Baraawe caasimadii waaye dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, caasimadii intaasaytiya lahandooradi, dad fayle ku nool, dad soo dhaweynta ka fayle, ahlu nabad e intaasaytiya lahandooradi. Marka insha Allah faa'iidada qoladii deegaanka lata yaka sheekay doon inti muddo e markiisin ogaatan faa'iidadaasaytii qoladii deegaanka lata isin era doontaan. Marka walnin dhise iyo malnin dhiso, laakiin iyadoo landeerna go'aankaas wal dhise iyo mal dhiso iyo go'aankaas landeerna ay hata go'aan hortii macnaha iyo warar.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed, Maaxi Maxamed Ciise, waxaana odayaasha dhaqanka degmada Baraawe ka codsaday in ay la shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha inta lagu guda jiro dhisidda golaha deegaan ee degmada Baraawe.
Ma wadno wax dadka dhibaayo, ma wadno. Waxaan wadno waxay tahay degmada wax faa'iido ah oo idinkana aad dalbateen, annagana shaqadayna ay tahay. Marka runtii odayaasha dhaqanka waxaan ka codsanayaa, annaga guri ma laga galo, daaqada ma laga soo galo. Waxaan ka soo galnay haddaan wasaaradda nahay, haddaan nahay qoladii barnaamijkii fududeynayso hay-addii ahayd, annaga waxaan ka soo galnay guriga albaabkiisaan ka soo galnay. Marka idinka waxaan rabnaa inaad noola fahantaan, aad noola qaadataan. Dhibaato ma wadno markaan idin leenahay. Annaga waxaan rabnaa golo deegaan inta in laga dhiso. Markii aan leenahay golo deegaana la dhisaa, annaga ma dhisayna ka wasaarad ahaan. Runtii wax wax dhisaya, wax wax dooranaya idinka waa. Annaga fududeeyaalaan nahay, mas-uuliyiintii maadaamaan nahay. Runta in laisku sheegaa fiican, dadka qaarkiisa in loo sheegaa macquul ah. Wasaaraddiia wax idin wadaa, garbaduuba idin qabanaysaa, waxaan fuliya idin leedahay. Annagu saas shaqsiga nidaamkaas ma ku shaqeyno. Annagu waxaan ku shaqaynaa fududeeyaalaan nahay, dadkii degmada joogay unbaan wareysanaa, waxa aan wadnaan u sheegnaa. Haddii idinka saad rabtiinaan wax u qabanayno. Annagu degmadan golo deegaana laga dhisaa, waxay nasiib u yeelatay 27 xubnood, sida haddaba aad maqlayseen, waana golo deegaankii waa la.